Intii dagaalku socday, qaniimo badan, rasaas, lacag, Garowe oo inta loo guuray, kiradii cirkaa la geeyey, qofka Dhulbahantaha gurigii $50 ahaa $1000 lagaga dhigay. Fiilkii hooyadii waa samajeetano. Dhulbahanta hal cadow buu leeyahay, Madheedheen weeyaan. Adduunka Madheedhe baa ugu neceb walaa. Dhulbahanta hadduu hal cadow leeyahay waa kuwa nacalada nacaladu dhashay ee Dhulbahantaha adduunka ugu neceb. Dhulbahantana adduunka Madheedheen buu ugu neceb yahay. Anuu hal cadow baan leeyahay, Madheedheen, Majeerteen baaniga cadowgayga. Waxa la iskugu dirayo ragga madaxa soo duuban jiray Laascaanood waa iyaga. Iyagaa madaxa soo duuban jiray, iyagaa dadka isku diri jiray. Intii rabeen wax kale maaha in dadku isku dhacaan. War waxa waa fahansan ee meesha waa lagu kala baxaya. Madheedheen baad taageertaa dhidhidha fiilkii hooyadaa wasbaba ku dili dhaabadiyo. Intaanu ku dillo ayaanu kaa aarsanaynaa, waanu ku riixaynaa. Haddana Garowe iyo Boosaaso ayaad ku ekaanaysaa kadib marka xaaladdan ay dhammato. Waynoo dagaaliyo oog baanu joognaa, waana ruuqaansanaya iyo idiin sheegaya waa goorma, waa goortii. Any time, any soon, any minute bay ciidanku ruuqaansanaya. Waana inoo dagaaliyo.
Horta Tigerow, adigu waxaad ka hadashay oo shalay waan u helinay. Haddii aad leedahay awowgaa wase Majeerteen waxba isku nihin, maxaad ugu raacsaneyd markii Cabdullaahi Yuusuf oo taariikhdii Boosaaso ee Al-Itixaad aanu u dagaalanay, oo aanu Gaalkacyo ka dagaalanay, oo aanu Cabdullaahi Yuusuf u raacnay Xamar? Adeer, Dhulbahante abaal uu u galay Majeerteen maanta naga garab istaagay. Haddayna dhaheen Majeerteen ka dheedheya khaladka dhacaya Muuse Biixi, inagu Dhulbahanta haddaanu nahay dad waalan baan nahay, dad dhiman dhimanaanu nahay, dad haraad iyo biyo la'aan u dhintaanu ahayn. Markii hore Somaliland baan ka doonanay biyo, durdurkii Daalo heesay noo qaadeen soo
Ayay kani inaad naagtiisa qolkii qolkan aan saaranahay ayay naagtiisa dee mudka taabo maanta hore baan ka aamuslahay.
kanaa rabtaaba kanaa rabtaaba qabyaalad baa ku gogoysay anaa Aadan Axmed iyo Axmed Duud wasa.
Horta niyo manaacaas baatin waan ku garan lahay inaad doqon tahay, inaad waalan tahay. Saarigii maanta waad hadlaysay aan ka aamusnaa saacadda adoo hadlaya. Inaad isla yaabtee ninkan aniga iminkaad soo saartay laftigiisu naagtiisiyo uur lo buuhooda joogta baa daaqadda soo qabsatay oo tiri in Muuse Cabdi
Gabdhaha naga daa, gabdhaha naga daa, dumarka naga daa waaye, dumarka naga daa.
ma hadlaa misaalaha hadlaya dee maxaa qaldan meesha?
Ilaa haddii kale wallaahi aadna aadna aadan baan kasoo xidhanayaa wallaahi oo bilaahi oo tollaahi riyaa.
Manacas baa tahay baan ku 10 jeer ma doqon baa tahay mise dhibandhiban baa Maanta halkayga hadda sheekayso.
Aadna aadan baan kasoo xidhanayaa.
Waa Cabdimadoobe deg naagtiisa oo uur le baan daaqadda qolkan saarnayd iyo
Maxaa hadda dumar keenay meeshii?
naagtiisa dee waa kaa.
Maxaa dumar keenay tahay?
Dee sheekaysa hadal maanta Ma jeerteen dantiisa iyo awrkiisa ku kacsanayaa, waana dhex joognaa Ma jeerteen deegaankoodiina waa dhex joognaa, siyaasaddii baanu ku dhex jirnaa, xukuumaddii baanu ka dhex duulnaa.
Waaye adigu
Sanagan Puntland joogna, Puntland Dhulbahante xaggee buu ka degaa? Sababto Dhulbahanta maamulka Khaatuma samaystay ee landheeranaya waa Siciid Harti. Hadeeg dhulka uu dego ayuu intuu ku landheereenayo ayuu xaggaana kula joogaa, Somalilandna joogaa, uu kibrayaa Dhulbahante. Aduu maxaa tahay? Madheedhen baa tahay. Madheedheen ninka Dhulbahantee Goroba jooga caruurta loo dhala xitaa nin Dhulbahantaaba u dhala naga anaga u rabina dee Madheedhenka siilkii hooyadii wasaano. Adduunka Majeerteen baan ku dhacba, adduunka Majeerteen baa dowladdii ku dhex jirna. Maxaad aniga ii sheegaysaa? Madheedheen in yar waxaad soo qaadanaysaa sawirkiisa, kaana waa ku duulaynay, waayo lacag baan uga baahnay, lacag iyo rasaas iyo dan aan ku gaadhno ayaanu Majeerteen uga qaadanay waxaanu doonno. Kaana ku nidhi soo fuul adigu soo adaa waxaa tahay taliyaha ciidanka, taliyaha ciidankaa tahay, soo dhow. Ciidan qurux baa lagu dhahdaa. Soo anaga landheereynay anigu imika Laascaanood Inanta yar ilaada fiimo qooshay jeecsiyaada saliiday. Iminka example baan ku siinaya. Inta qof Madheedheen intuu Laascaanood yimaado miyuu caayi karaa madaxweynaha Khaatimo fadhiyo? Miyuu caayi karaa isagoo Majeertana? Waa maya, madaxa laga dhex tuganaya. Anigu hablaha imaantay Garowe yimaadeen bay caayayaan oo ku dhex laandheeranaya. Majeerteen bay caayayaan oo magaalada dhexdeeda oo gaari wadata. May madaxweyneha caayaysa fadhiya culusta bay ku dhex ruqaasanaysaa wir iyo wax ku odhan kara. Waa laga baqayaa cabsi cabsi kenki kenki Dhulbahanta oo jes weya. So masaakiin baa tihin, shacab baa tihin, dan baa laydinka raa, dantii laydinka waa laydinku gaaray. Madheedhanow, maxaad ka hadlaysaa? Annagaa Somaliland, annagaa shaa idila dagaalamanay, annagaa idashina, annagaa reerka baktina. Iminkana haddaan doonno Garow waanu dabka saaranaaba, idinka laftigeena madaxa isu gelinaaba. Ciise iyo Maxamed iyo Islaayan annagaa awoodna wax kasta aanu samayno. Waa Dhulbahante, waa joker, dhinacuu doono ka ciyaara siilkooda waa.
Haddaba Puntland ku matala ee yimaada ee maantada biila ee biilka iyo hubka siinaya.
Ha, de de Tigerow, de de naga aamusid Niyo ninka
Majeerteen buu ku socda. Ukaadi, ukaadi, no, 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 Majeerteen laandheera
Ha, Tigerow, de naga aamusid waxa mid waan dhegeysta wallahi billah.
Dhulbahantow hooyadii wasa Dhulbahante, excuse me, Majeerteen Dhulbahantuu ciiray oo Isaaq buu ciiray isagoo Morgana oo isagoo Gaaniya oo isagoo Waar waxaaba Dhulbahante waa laandheer, waxaa leeyahay Majeerteen laandheera, laandheera dhalay weeyaan, doobiya oo lix iyo lix boqol iyo lix iyo lixdan
Diinihi waxba kama hadlii bro, diinihi qaylinta. Oo Dhulbahantu ciiray maxaad wey? Markaa ninkan maxaa ka qaldan? Adiga
De iyadoo
hub
kale dhulbaan
Tigerow
ee haysta.
Majeerteen Dhulbahantu
saaxib inaad de naga wallahi billah.
Hawiye Hawiyuu kuusay, Hawiyuu kuusay ilaa Cadaado geeyey, Kismaayo ka dagaalamay. Waxaan ku Dhulbahante iyo Isaaq iyo Soomaaliba wallahi Majeerteebaa ka badan.
War Tigerow, waa kusii salaamaya saaxib, waa ku salaamaya saaxib, waa ka digaya bas.
No, eeg, markii hore baan leeyahay waan ku salaamayaa. Khaniis Puntland buu haystaa, laba dekeed buu haystaa, toddoba airport buu haystaa, madaxweynuu soo noqday, ra-iisul wasaaruu soo noqday, isagaa ku matala buu nafta u keenay isagoo wata Daraawiish Ogaadeen wata oo wata balaayo oo dhan.
War adigu iska sheekee maanta waa
Warayaa Majeerteemidi ka gaari karaa khaniisin yahay Isaaq iyo Dhulbahantood la calaabi Majeerteen waa ka baxay inaad ku soco.
Iyo dhiladiina dhashay ee sarqaansanaydba wasa. Kan xuna meesha soo fadhiya wuxuu yidhi Isaaq oo talaagada madaxa la dhacaya, hooyadaa iyo abtiyadaa iyo nacaladii ku dhashay baa annagaa wasna. Waryaa anaa dhulmahan jeerteena.
Awal horta miyaad soo jeeday inaad huruddo baanu ku moodaynay.
Anaa inu was Galmud iyo hooyada caayin iyo tii dhilada ahayd be Iyo isagu.
Hooyo raacayn waa.
Ka aamuso, may may may.
Haddana wuxuu fuulaya oo koonaya waxaan ahay guntii qaaxa u dhintay oday TB qabo qaaxa u dhintay bu
Kaale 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 Tiger